Bulshada iyo madaxda magaalada Mandheera uu hogaaminayay goboltooraha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa salaadii ciidda si wadajira saaka isugu soo baxay uguna wada tukaday fagaaraha weyn ee masjidka jaamaca ee magaalada tani. Siyaasiyiintii maanta fagaarahaasi isugu timid ayaa waxa ay dhammaantood ka sinaayeen ka hadalka dhibaatada magaalada Mandheera ka jirto inta badan shacabka reer Mandheera ka cawdaan, taasi oo in badan soo noqnoqotay. Faysal Cabdinuur Isaaq waa wakiilkii hore ee xaafadda Township, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii maanta fagaarahaasi ka hadashay.
Dhibka magaaladan haystaan u istaagnay raggayn oo hata la dhahay retire aada, waxaan soo celi magaalada maanta meesha ay taagan tahay si loo kala Hera ma laha. Waxaanay u baahan tahay experience. Experienceki waan leenahay, laakiin waxaan iga ballan qaadaynaa magaaladan say rabaan maaha, saan rabnay noqon doontaa. Waxaan iga ballan qaadaynaa ani tayda maanta daal dhihi lahay baas baa kaan aad lehen, laakiin waxaa la ballaan tashanna. Taladii waan la qaadanay, insha Allah waan tashanaynaa. Go'aan aan qaadan doon waa go'aan reer Mandera danwa moogi shakhsi maaha. Tii labaad, wiilal baa jira oo taksiyaal ah. Dowlad waan la hadalnay, walaalayaalo, waxaan indhahaynaa wiig baan isinaynaa, ilaa Arbacadaan isinaynaa. Idinkan lacagtan aad aruurinaysaan oo taksiyaashaad ka aruurinaysaan, haddaad xirmi rabin lacagtaas ka istaag. Waa go'aan aan gaarni. Tagsiilayaashan waxaan u sheegaynaa lacag dambe oo la bixinin.
Sidoo kale waxaa isaguna sidaasi si la mid ah arrimaha magaalada Mandheera uga hadlay guddoomiyaha dowlad goboleedka Mandheera Cali Ibraahim Rooba.
Qofkana markuu shicib mas-uul u yahay, shicibka inay ka khibra qaataan hadallada qaarkood oo qofka mas-uulku ka soo baxa waay. Waad ku mahadsantihiin haddii shicib uu ma ogtahay dulqaadasho leeyahay, shicibka reer Mandheera dulqaadasho leh. Haddii shicib uu hadal mas-uul dhegaysanaa, shicibka reer Mandheera hadal mas-uul dhegaysanaa. Annagan waan isku daynay in badan muddo 7 sano ah inaan shicibka mar walba dejinno, aan celinno. Magaaladan dhexbartankeedii military dad way ku lahays, dadka waan celin. Lafe constituency waa lagu lahay, Mandera South waa lagu lahay. Maalin walbo waxaan leenahay bal suga, suga, waxba yaan la tallaabo qaadin. Annaga waxaan mas-uul u nahay shicibkan. Hadday gaarto meelaha noocaas, meelaan kaga istaagna ma qabno, mana ka istaagi doono haddii Ilaahay uu nala garab galo. Arrintan waad og tihiin, arrimaha hadda Kware, arrimaha la saaray waa arrin sharciga Kenya bay isqaabilsaneen, laakiin ninka wasiirka dowladda dhexe oo arrimaha security-ka loogu saaray xilka inuu ku dhawaaqay in Kware la sameynayo, kuwa meesha joogana becsharay ka furteen in gaari walbo Kware haddii la helo ee la qasho inta tabartoodii. Annaga shicib ahaan magaaladan waa lagu noolaan waaya, meel kaloon kaga sii gadaal u durqi karnana ma laha. Inaan tallaabo adag aan qaadno maahane ma sii durqi karno. Inta aan u dulqaadan karno, inta mas-uulu shicib celin karo waan celin, laakiin waxaan rabnaa tallaabadan qaadi doono in mas-uuliyaasha reer Mandheera iyo inta shicibka, culummada, odayaasha, dhalinyarta, annagoo isla soconno aan tallaabada qaadi lahaan qaadno, tallaabadaasoon ku jirin burburka magaalada. Dadka Kenyaanka kaloo walaalayaasheennii ah oo ammaan nugu amni ma ogtahay, ammaan nugu ah oo nala degan in dhib la gaarsiinin oo shicibka ka mid ah. Meeshan waan ku dhalannay, waana ku noolnahay, mana oggolaan doono shicib la xasuuqaayo oo dowladda ay sheegan laheed ay xasuuqayso. Taana waxaan rabaa insha Allahu tacaala muddo aad u gaaban gudaheedii tallaabadan ka qaadi lahayn in la ogaado.
Salaadii ciidda markii la tukaday goobtiina lagu kala dareeray, waxaan mikrofanka idaacadda Star FM la dhex maray qaar ka mida bulshadii maanta goobtaasi isugu soo baxday, waxaana wax ka weydiiyey shucuurtooda maanta.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Carfoon Daahir Sheekh. Alxamdulilah, alshukru. Maanta Mandheera County waxaan ku iidnay nabad iyo barwaaqa iyo reer Balaxa walaalyaalka inoo jiraan ah. Nabadaan ku iidnay, barwaaqaan ku iidnay. Tanteeda kale nabad Allah nagu gaarsiiye. Midda kale waxaan ka hadlaa ammaankii dhulka oo labada gees ah. Waxaan rabnaa walaalyaalkayn dadka inay walaal la noqdo.
Dadka inay walaal la noqdo, inay hooyo aabba la isku noqdo, inay cadowtinimada dadka ku jirto la iska bixiyo, dadka inaas walaal yahay la ogaada. Inta muslimiin oo maanta meeshaan iskugu imaadaday, intaan muslimnahay horta dadkaa ogaada oon islaamnahay. Teeda kale, dhibaa jira magaalada, dhib weynaa jira. Waxaa laga hadlaa security. Madaxda say u hadlayseen waa maqlayseen warka aad security-ka ninka governor Mandheera aas ku hadlay yaan ku raacsannahay, culummada ay ku hadashaan ku raacsannahay, labada gees warka ka yaraan ku raacsannahay, waa garab taagannahay insha Allahu biidnillaahi kariim. Dowladda national governmentina tallaab baan ka qaadi doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Axmed Maxamed Nuur, kuna nool magaalada Mandheera. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay ummadoo dhan ciid wanaagsan. Maanta si fiican baan u ciidnay haddaan nahay reer Mandheera, wax khilaafa mana jirin. Waxaana ku dukannay masaajidka weyn ee Jamia Mosque, annaga iyo macalla madaxdii waa wada dukannay. Waxaan leeyahay, waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamayaa familkayga oo dhan oo u horeyso hooyaday Nadiifo Maxamuud Ciga iyo walaaladay Cabdiqadar iyo Amran, Fardowso, Xasan Najiib iyo xaaskayga iyo intaa magacayga iyo muuqayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaa la dhahaa Mubaarak Cabdinuur, Mandheera ayaan ka soo hadlayaa. Ciid wanaagsan. Maadaama maanta maalin farxadda noo tah, waxaan ka inni masaajidka Jaamiya. Waxaa noo joogay captain governor again Cali Ibrahim Roba, speaker again, mheshimiwaasha MCA, kulli waa joogaan. Alxamdulilah, si wanaagsan aan ku iidnay. Reer Mandheera dhan waa israacnay maanta, alxamdulilah.